Conversation 5, casharka wada sheekaysiga ee shanaad, waa casharadeen imtixaanaha ahaa barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qaybta online-ka, innaga oo kusoo post garana barteena YouTube Himilo 12 iyo baraheena kala duwane TikTok, sida Master English 120 and Master English A2. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano English Conversation 5. Waa qaabka af Ingiriisi sida loogu dhaho galab wanaagsan, galab lamid ah, iska waran, fiican, adiguna, wanaagsan, nasiib wacan. Intaas oo af Ingiriisiya qaabkee loo dhahaa? Hello, haddaba si aad Ingiriisiga si yaroo fudud oo sahlan u fahanto, isku day inaad ku xidhnaato barteenna YouTube Himilo 12. Okay, Conversation 5, wada sheekaysiga shanaad. Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamid ah. How are you? Iska waran. Fine, fiican. And you, adiguna? Nice, wanaagsan. Good luck, nasiib wacan. Good luck, nasiib wacan. Okay, haddaan kusoo celiyo waxa weeyaan good afternoon, good afternoon, good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamid ah. Good afternoon too. Hello, good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamid ah. Aha, good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamid ah. How are you? Iska waran. How are you? Iska waran. Hadhihin how are you, how are you. Halkan aw akhri. How are you? Iska waran. How are you? Iska waran. Fine, fiican. And you, adigana? Nice, wanaagsan. Good luck, nasiib wacan. Good luck, nasiib wacan. Okay, ereygan nice, horta kelmadan good aan leeyahay af Ingiriisiga hadday israacaan waxa loo yaqaan labada xaraf ee laba o, u baa loo akriyaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahayd sida eeg, maxaan ku dhahay af Ingiriis? Waxaan ku leeyahay good, good, good waa uu soo maaha? Af Ingiriisiga laba owda u baa loo akriyaa. Tusaale ahaan sida moon, tusaale ahaan sida root, tusaale ahaan sida food, tusaale ahaan sida food, tusaale ahaan sida noon iyo de magaalada just wada u. Okay, taa marka kule nice, nice markay i dhexda gasho, e noo dambayso, waa i like nice, soo maaha? Tusaale ahaan nice, line, right, side. Okay, side, haye, my eg wada i waayahay ya. Okay, my, haye, nine wada i, i, i. Okay, luck, good luck, luck. Waxaynu ka soo hadalnay casharadeenii hore Himilo 12 YouTube. Waa aniga hore usoo baahinay qaybta akhriska iyo qoraalka luqadda Ingiriisiga. Halkaa haddaad nala soo gaadhay barteena YouTube ama muuqaalkan, hee, subscribe rone, subscribe inoo aan ku socdo. La luck, good luck, luck. C K hadday af Ingiriisiga saacan labada xarafee C iyo K, waxa C iyo K kaba loo akriyaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qaabka loo yaqaano back, tusaale ahaan rack, eg wada k waayahay, black. Okay, wada k, wada ka weyn. Okay, hal mar haddaan isku dayo inaan kusoo celiyo. Aha, waayahay. Okay, good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamid ah. Aha, how are you? Iska waran. Fine, fiican. And you, adiguna? Nice, wanaagsan. Good luck, nasiib wacan. Let me try to repeat the lesson easily, bit by bit and letter by letter now. So please try to listen my English explanation carefully. Isku day fadlan inaad si fiican u fahanto qaab aan boobsis ahayn. Okay, conversation, conversation 5. Xarafka R waa laga boodi karaa oo waa la iska dayn karaa, in yar oo kooban waa la muujin karaa. Conversation waxaan dhihi karaa maxay? Conversation. Waxaan kaloo dhihi karaa conversation, conversation, conversation. Waxaa khalada, maxaan diidanaa? Confrontation, conversation mamnuuc. Hello, okay, waxa weeyaan waxaa loo akhriyaa conversation. Ereyga xagga dhawaqa markay noqoto, aha, Ereyga ha u akriin conversation, confrontation, aatadada waa khalad. Hello, waxaa dhahaysaa labadan miduun dheh. Inaad dhahdo conversation, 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 conversation. Hello, iyo inaad xarafka r in yar muujiso, aad tiraa conversation, conversation, conversation. Laakiin confrontation, conversation oo tudada mamnuuc olis abtiyo haye. Waxaas oo dhan wax ka jira male. However, waxa weeyaan xarafka r waa la wada qarin karaa, in yarna waa laga muujin karaa. Okay, conversation, wada sheekaysi. Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamida. How are you? Iska waran. Fine, fiican. And you? Adiguna. Nice, wanaagsan. Good luck, nasiib wacan. Barteena YouTube Himilo 12, subscribe rode, soo kale barahena kala duwan, TikTok very wow. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Goodbye.